Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciidamada Galmudug oo gudaha u galay degma ay haysteen Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta oo kusii jeeda magaalooyin kale. Khilaafkii doorashada ee gobolka Gedo xal laga gaaray iyo guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo kulmo ka bilaaba magaalada Kismaayo, iyo Al-Shabaab oo weerartay saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gobolka Bakool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warka galab. Anigoo Raxmaa idiin akhrinaya qodobadaas iyo kuwo kale, u diyaar garoowa faahfaahintooda. Ciidamada Galmudug ayaa gudaha u galay magaalo ay haysteen ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada hubanta ay kusii qulqulayaan magaalooyin kale. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Wararka laga helaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah ay galeen deegaanka Camaara ee gobolkaas, halkaasoo ay la wareegeen. Deegaankan waxaa gacanta ku haya in dhawaalahanba xogaga Al-Shabaab. Camaara waxaa in muddoa gacanta ku haya xogaga Al-Shabaab, waxaana saaki la wareegay ciidamada hubanta, waxaana horkacaya saraakiil sarsare uu ku jiro Jenaraal Saadiq John oo maalmihii dambe deegaanada Galmudug ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamadan hubanta ayaa lagu soo waramaya in dagaal kooban kadib waxaa u suurta gashay inay qabsadaan deegaankan oo mid istaraatiiji ah marka loo eego gobolkaasi Mudug, qeybaha ay ka joogaan Galmudug iyo aagga ay ka joogaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale ila deegaanka ayaa inoo sheegeen in ciidamadan ay fariisimo cusub ka sameysteen halkaas, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, ayna jiraan gurmad xoogan oo ciidamada Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya soo gaaraya. Xaaladda deegaanka ayaa mid aada u degan, waxaana dadka deegaanka ay sheegaya in weli ay muujinayaan cabsi xoogan oo ku saabsan surogaal celinta xoogaga Al-Shabaab oo loogu bartay marka sidan oo kale deegaano ama tuulooyin oo gobolkaasi Mudug ka mid a laga qabsado ay dib u soo rogaal celiyaan, ay weeraro culus soo qaadaan xilliga casar liiqi ah, taasoo cabsi weyn dadka deegaanku ay muujinayaan. Howlgallada militari ee ka soconaya deegaanada Galmudug ayaa u muuqda mid ay dhammaanba ay horkacayaan saraakiisha sarsare ee maamulkaasi Galmudug oo ku jiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba wasiirkiisa amniga Axmed Macalin Fiqi oo shalay kasoo muuqday sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday deegaanka Bacadweyn oo shalay ciidamada Galmudug ay la wareegeen. Camaara marar kala duwan waxaa isku bedelay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo deegaankan u muuqda mid istaraatiiji ah. Shalay ayayna ahayd markii ciidamada Galmudug oo horkacay wasiirka amniga maamulkaas ay la wareegeen deegaanka Bacadweyn oo gobolka Mudug ka mid a. Dhammaanba goobaha hadda lala wareegay waa deegaano un weli waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab ay ku xoogayiin gobolkaasi. Gobolka Mudug waxaa ka soconaya hadda howlgal xoogan oo si wadajir ay u sameynayaan ciidamada Galmudug oo taageero militari ka helaya xoogaga militariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, inkastoo Al-Shabaab qudhooda lasoo sheegayo in is uruursi xoogan ay wadaan ayna doonayaan in weerar rogaal celin ay kusoo qaadaan sida loogu bartay xoogaga Al-Shabaab.
Khilaafkii doorashada ee gobolka Gedo ayaa xal laga gaaray, iyadoona guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ay kulmo ka bilaabeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Dhanka kalena guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa kulmo ka wada magaalada Kismaayo. Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Garbaharey. Guddigan oo ka kooban wasiiro ka kala socda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa magaalada Kismaayo u tagay si ay ula kulmaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan Kismaayo. Guddiga ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kadib loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaa isugu jiray soo dhaweyn iyo kala warqaadasho, waxaana uu guddigu ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddigan ayaa warbixin ka dhageystay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, waxa uuna warbixin qoto dheer ka siiyey marxaladihii ay soo martay Jubbaland iyo sida ay Jubbaland ugu gashay dadaal dheer sidii xal waara looga heli lahaa arrimaha ka taagan gobolka Gedo iyo sidii ay Wax badan uga tanaasushay dalkuna si uu u aado doorasho. Dhinaca kale, xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa kulan la qaatay guddiga golaha wakiilada Jubbaland u qaabilsan doorashooyinka aqalka sare. Shalay ayaa guddoonka baarlamaanka Jubbaland magacaabay guddigani, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii baarlamaanka Jubbaland ay si hufan u dooran lahaayeen xildhibaanada aqalka sare qeybta ka imaaneysa Jubbaland. Labada guddi ayaa ka wada hadlay sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, taasi oo ku dhacda waqtigii saxda ahaa ee loo aasteeyey. Guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed oo dib uga laabtay deegaanadooda ayaa waxa ay wadaan kulmadii ugu dambeeyay ee ku aadan qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal. Al-Shabaab ayaa weerartay saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin iyo kuwa Koonfur Galbeed gobolka Bakool. Waxaa faahfaahinaya wariyeena Cabdiqaadir Canshuur.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku leeyihiin degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dhacay degmada Xudur, waxaana la sheegay in dagaalku uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed. Dadka ku nool degmada Xudur ayaa waxay sheegeen in xaafadaha qaar ay soo gaarayeen rasaasta ay adeegsanayeen, islamarkaana ay soo wajahday cabsi la xiriirta inay waxyeelo ay kasoo gaarta dagaalka. Degmada Xudur ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doosan Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Bakool, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu sheegay in dhowaan go'doonka laga qaadi doono.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Bashaar Al Asad ayaa markii afraad loo dhaariyay madaxweynaha dalka Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Bashar Al Asad ayaa si rasmi ah dib loogu doortay markiisii afraad bishii May, ayaana loo dhaariyay madaxweynaha dalkaasi Sabtidii shalay ahayd, inkastoo ay jireen dalal badan oo reer galbeed ah oo wax isdabamarin ay ku eedeeyay. Bashaar Al Asad oo muddo 7 sanadood ah sii ahaan doona madaxweynaha Suuriya ayaa rooga casi qasriga madaxtooyada waxaa kusoo dhaweeyay koox militari ah, isagoo la hadlay dadweyne aada u badan oo isugu jiray saraakiil iyo marti kale. Laba sarkaal oo ciidan ah ayaa waday nuqulo kamid ah Qur-aanka iyo dastuurka Suuriya oo uu Asad ku dhaartay. Waxa uu sheegay khudbadiisa in sababaha ugu weyn ee dhibaatada dhaqaale ee Suuriya ay tahay xayiraada ay saareen bangiyada Lubnaan hantida dalkiisa. Asad ayaa sheegay in qiyaas ahaan Suuriya ay leedahay 40 bilyan ilaa iyo 60 bilyan oo taal bangiga Lubnaan, taasi oo sheegay in ay ku filan tahay fariisinta dhaqaale, islamarkaana hoos u dhigi karta cadaadiska saaran qiimaha lacagta Suuriya. Xubnaha ka tirsan xisbiga madaxweyne Asad iyo taageerayaasha xukunkiisa ayaa u sheegay TV-ga dowladda in cunqabateynta Mareykanka ay saartay Syria in ay gacan ku heynta Turkiga iyo Kurdiyiinta qeybo kamid ah, iyadoona natiijada rasmiga ah ee doorashada 26-kii May ka dhacday dhulka ay maamusho dowladda ayaa guddiga doorashadu ku sheegtay in Asad uu ku guuleystay 95% codadkii la dhiibtay. Guud ahaan waa naginta war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.